Sidii aad la socoteen, waxaa shalay wadahadal noo bilaabmay xubnihii hadda aad halka kula kulanteen oo ka socday xisbiga UCID, horena ugu dhawaaqay inay xisbiyada qaranka wadahadalla la furayaan. Jaw wanaagsan buu noogu bilaabmay shalay, waana idin sheegnay. Maantana jaw ka sii fiican buu runtii noogu socday. Wixii annagu ama mabaadii asaasi ahaa ee xisbiga ahaa ama over ahaa ee aanu bixinaynay, intaba waanu ka niqaashnay, waa ka wada hadalnay. Go'aankiina wuxuu noqday in talooyin layskula noqdo oo qolo waliba ay dee maxaa dhahday madaxdii iyo odayaashoodii. Waxaanuna decisionka iyo go'aanka ugu dambeeya finalka u ballanay maalinta Axadda ah ee soo socota inaanu halkan isugu nimaadno, aanuna saxaafadda u sheegno wixii go'aan ahaa ee laysla qaatay maalinta aanu u sheegno, insha Allahu tacaala. Marka halkaasay noo maraysaa. Weli wax go'aan ahoo soo baxay ma jiro, laakiin rajadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Isfahan fiican iyo jawigaa fiican aad arkaysaan ee wax taagtaagnaan iyo cuncun fiican lahayn baa noogu socday shirku, haddana noogu dhamaaday.
Mudane, waxaa la sheegayaa in wadahadalkiina aad gasheen ee garabkani aad la gasheen in aad miiska idinku soo saarteen jagadii Axmed Muumiseed aad ka caydhiseen in aad Jamaal Cali Xuseen fadhiisisaan. Wararkaasi ma jiraan?
Wax alla wax hadda laysla gaaray haba yaraatee ma jirto. Wararkaasi waa warar aan jirin. Waxa aanu ka wada hadlaynayna ma ahayn waxyaabo sidaa hadda aad uga sheegtay specifica. Waxay ahaayeen in marka koowaad aanu isla waafaqno mabaadi'dii guud oo ay ku qancaan qoladana mabaadi'dii guud ee xisbiga taallay. Haddii aanu taa isla qaadanana, wixii over oo xisbi la wada leeyahay gudihiisa laysugu yimi, waad ogeydeen shalayto xisbiga anagu kamaanu mid ahayn. Markii aanu ku qanacnay mabaadi'dii, warkii aanu idin siinay wuxuu ahaa 15 qodob oo annaga iyo xisbigu aanu ku heshiinay. Markii xisbigu aqbalay baanu isula gondadegnay inaanu u gudubno wax wada lahaansho. Wax wada lahaansho wuu dambaynaya.